أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. القضاء. اعلم يا مسلم، فقهنا الله وإياك في الدين، أن قضاء الفوات من رمضان لا يجب على الفور، إنما وجوبه على التراخي وجوبا موسعا. Meelin sheekha maybaan ku hadal fadahaye qadaha qofku markii soonkii qalaaw qaabkiisaan guda lahay. Iclam ogaaw yaa muslimu, kana muslimka ahow, faqahana Allahu wa iyaaka fi ddiini, ani adiiba Ilaahay diintana fahansiya oona kasiya, anna qadaa'a alfawaati, kikootabi gudowshay oo min Ramadaana laa yajibu gudowkaasi waajib maa waay cala alfawri, si degdega laka gudu waajib maa waay, inamaa wujuubuhu waajibaashadiisii may bahatay cala taraakhi, si tartiib tartiiba, wujuuban waay waajib oo muwasacan oo biliran waay. Waajibka lama lanqiibay, waajib muwasaca iyo waajib oo mudayaqa waay. Waajib may jira cariiri ah, waajibna ma waa waajib muwasaca waay, ilaa barakin socdaas barademi kin jar koro, ilaa barademi waqtigii fado ku gududo koro. Waajibna mara waajib mudayaqa waay, salaada oo kale waqtishe waqti let waqti bilaawdaas, waqti dhammaadaas. Habeenkii oo kale soonki maalinta may waa waqtiga ku bilaawda, waqti ka eki, waqtiga hega ku jarna male, inta wal ku jarna male, intaasa ka eki. Marka may baa karay waajibka oo qadaa wali ada kootabi Ramadaan e adkii qalaayo markii ada gudaasa intii ada si degdegeedan gubti waajib ma ah, si taraakhiya tartiib tartiib ayna isgudu karto. May weelay waajib shay bilo dhan haysata egda intaas ilaa sinadkaas oo Ramadaanka la kudiri wala dhadtanka jara 11 bilood fursa yan haysata, marka si tartiib tartiib ayna isugudu karteen. Lima warada wanan daliila can sayidata Caaishata radia Allahu canha, kaana may bahay nabiga kaana yakuunu calaya, may tari Caishada lahayd, kaana yakuunu calaya, korkay may bahaada jaray soom, soon aliilahaada jaray tari, min Ramadaana, weliba soon Ramadaan ya qadlidiis ya liilahaada jaray, famaa astadiicu, mana awoodna an yaqdiyahu intiana gud ilaa fi Shacbaana, Shacbaan layn gudu jaray, ma waqti kalena fursa man halaane lata Caaisha. Caaisha manaha xadiiska oga yar meel ku faa'iidaysaday Ramadaanka gudowsha intii oo nahay ilaa i Ramadaankaas kale laku diiro waqtiga dhatanka jar ada tartiib tartiib in isku gudu karto oo laakiin araana bilaha kiigdoba mayl eraa wali koo qalaaway hore ku gudaasa. Caaisha maylata Ramadaan soon jeeli ilahaada jaray, macnaha bilo Ramadaan yay qalaawo jartay wal kumide, waana tabar man hela jarna ama awood man hela jarna intii ana gud ilaa Shacbaanka la deerma ameew Shacbaan bilo Ramadaan reed ku jartay dhatan dhomeertay fursad man helaan ilaa Shacbaankii leeba fursan helaay waliliiley markaasa guda jaray. Warkaasna oga yar mayla kicilay Caaisha maybi Shacbaan lay soonkin gudaasay oo bilo kale oo Shacbaan Ramadaanku dambeeyaan may gudu waaytay. May la sheegay nabaga may bahaaye bilo Shacbaan intii hore dhan may la raaysa nabaga iyo sooma jaray. Saas daraaddiya markan yaana ugu faa'iidaysadi jirtay maadaama nabaga waqtigaas soomay, yaana waqtigaasa yamay wahan iyo sooma jartiya waqtigaas gudaasi. Marka qaala alxaafidu may baray xaafid raximah llah, xaafid ibn Xajar, fi lfatxi, kitaabjii Fatxulbaariga ee mujaladka afraad, safxada 191. Wa fi lxadiidi ya ka sugnaatay dalaalatun tusinooda iyo xadiiska tusiyow calaa jawaazi taakhiiri qadaa'i Ramadaana, bilo Ramadaan qadajee la gadaal maray inti binaawto mutlaqan gebi ahaanba, sawaaun kaana licudurin, cuduray qofkan qabe, ow ligayri cudurin, cudur la'aan lehaada, isku mid way intaas dhammaantiyo. Haddii aad cudurdaar haysa, haddii cudurdaar intaas dhammaantiyo isku mid le way. May binaawaha qadaha likiiley intay gadaala nikad waa kaase waqtigii fadanaada soontiya iyo kin binaaway. Wa min almacluumi si la ogsanyi badaahatan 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 bimacnaa xaqiiqatan way si xaqiiqahaan lanasku ogsanyi may wahaa ana almubaadarata an degdegowko ila alqadaa'i lan degdegaya awlaa ya haboonaashi badan waay, may ku haboontaa min ataakhiiri gadaal maryow, may weelay lidukhuulihaa galowka galaas fii cumuumi aladilati, adiladii camaashadiiha galaas wey, adiladii addaalati tusiyaasay alal israaci dedejiyo la dedeji fii camali lkhayri, kheyrka camalka kheyrka la dedeji, wa cadami taswiifi iyo luways taswiif. Taswiif may leedahay sawfa, bimacnaa bari gude, bari dembi gude, sawfa aqday, mar dembe kale ay doone, mar dembe kale ay doone, sawfa sawfa leedahay may ogoltas taas mere taasa wanaagsan oo qofku sawfa ngerne isla marnimadii buusaarku guda. Washaahidu dalika kaasin mayn daliila min alkitaabi almajiid wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikum. In degdega marka maqfiray dembi dhaaf oo Rabbiin hejey ku ahaatay. Mayba kile horta qadaha Ramadaan la qaleeyay intii oona isla marnimadii hore ku qaleeyada may kare waajib ma ah, may kiinbinaawo ta'khiira kiinbinaawo gadaal marsiida si oona tadriija tartiib tartiibayna isku gudi ya meerna ya kiinbinaaw. Laakiin su'aalo maylaha kubakorta taas binaawta muhuma, laakiin mayle raayus intii oona ada yow isku gud walilikii leeyay iyo intii ada tartiibeedoo waqtigii ada tartiib tartiib adan isku guddo takiin fayl su'aalo isku nagada korto. Marka mayba kare waxyaabaha horta si xaqiiq ahaantii lan isku ogsanyimay wahaa shay walbo aqale aada qaleeyas ooda markaa koo gadaal mareen intaasi marka ma isku wanaagsan aada isku dedejiido isku hormarsiyeed yakiin binaw yakiin fayla. May weelay camarka wanaagsan sidiisa may kafayle aha sameeyow yoone horumarin iyo kafayley waay. Dadkana raayanaha hool adakiin hurna may lare horali ku jare ma hool adakiin hor horali ku jare ayaamahan qadadiyo way kiile intii aad qaleyto la koofade. Marka maylay kiin wanaagsan anti ada kuu caajis fade marko kale marko kale ada guru fadi isla marnimadii marka ada suguud ya kiin wanaagsan waay. Hoob ada gadaal marsiiston yaan walba culeys ma jaraan waay. Horumarinta marka dedejowkan meeray aayaddii lagu fahmayaan wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa qowlihi caza wajalla ulaa'ika hanaas yusaaricuuna waay aanun degdegaayano fi lkhayraati wahum yowmay bayna saabiquuna aan hormari waay. Walaa yajibu waajibma atataabucu qofka intiis israaciyo fi lqadaa'i markiisa qadaya is israasiyo waajib ma ah ilxaaqan usoo xaleeliya lisifati alqadaa'i qadihii sifadii us xaleeliyaa bisifati aladaa'i kiisa tartiibisun soomay qaabkiisun soomay oo kale intiisu marka qadaha marka qadaanusun sooma taasi waajib maa. May kare walaa yajibu tataabucu fi lqadaa'i markii ada soon la kiiliyey ada qaleeso ada isku gudaasa intii ada maalin tobaadan afurnay maalin kasta ada soomanaato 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 ilaa waqtiga kiin ku dhammaado ayaamahaada ku dhammaysadaasa saasada kiwada waajib ma ah. Taas marka may safan ata soonka adaha ah may lakiwada soonka adaha soonka waajibka markii ada soomasa may waajibkii eegda maalin walba intii ada soonta hoobadan jirinayn ama cudurkale adan qabna may waajibkii ah maalin walba intii ada soonta waajibkii ah waay. Marka sifada oo tataabuciga ay sifangayaan soonka adaha sifangayma soonka qadaha ee tataabuc mayba ka erahin may waa sifo man awa. Walaa yajibu ma waajima atataabuc inta lisraasi waajima fi lqadaa'i soonka markii qofka qadayo ilxaaqan xaleelinuusu qofka xaleeliyo lisifati alqadaa'i qadihii sifadiisii isu haleeliyo bisifati aladaa'i ki caadiisun soomay qaabkiisun soomay oo kale man soomow macnaha oo intii shishal tabsiiya markii ambinawa liqowlihi tacaala wanan daliila faciddatun min ayaamin ukhara min ayaamin ukhara taasa marka lagu faa'iidaysaday maalamo kale yaa la eri maalmogaasay marka maalamo kii hiigan nagada korto markii kaga laaben maalmogaas maalmo kale kusii dambeeya nagada koro faciddatu min ayaamin ukhara wa. Qaala Ibnu Cabaas may baray laa ba'sa bihi an yufaraqa wa inta la shal saara oo aadan iskaga hariirna shishal tabeed geeka soonto maalmo isku hato geeja kale soonto isaasan shishal tabeeda. Ibnu Cabaas may bale taasi walba baase ma lahan waay. Wa qaala Abu Hurayrata meeray tawaaturuhu insha hofado meerahi tawaatur ag sameeyo iskii hiijiye may lug fahmee hofado iskii hiijiye lakeer hofado nu shal tabsiye leeyahan fahmaan. Wa ama maa rawaahu lbayhaqiyu wali weri imaamu lbayhaqi kitaabshi mujaladka afaraad safxada 259aad, imaam Daaraqudni weriye mujaladka lamaad safxada 191aad ilaa 192aad min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Ibraahim an Calaa ibni Cabdiraxmaan ina kusii weriye can abiihi can Abi Hurayrata marfuucan maybere man kaana calayhi sawmun min Ramadaana falyasrudhu walaa yuqaichu, walaa yuqaichu. Xadiis marka maha weriyahaaye imaam Albayhaqina weriyow, imaam Daaraqudnina weriyow qaab can dariiqi Cabdiraxmaan ibn Ibraahim wadama weriyahana sanadka jar Cabdiraxmaan ibn Ibraahim can Calaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata marfuucan. Xadiis sanadkaasi ka socdaya imaam Albayhaqi iyo Daaraqudni lamadiiba weriyahan xadiis marfuuce nabaga lan kor weelay may beeray nabaga man kaana calayhi sawmun lan allanki soon lakileeyi min Ramadaana na-e soon Ramadaan ee waajiba isukutabi lakileeyi falyasrudhu tixay maanaa iskii xiijiyoy walaa yuqaichu ayn goyne marka maana mashal gooyo way. Xadiiskaasi may baa weriyey imaam Albayhaqi iyo Daaraqudni lamadiiba weriyaayaan. Fa huwa xadiidun daciifun ari xadiiskana may waa xadiis oo nahay daciifa waay. Qaala Daaraqudniyu may bar imaamu Daaraqudni Cabdiraxmaan ibn Ibraahim lankala sanadka xadiiska ka jara Daciifun way lankaasya maybe lan daciif ah. Wa qaala albayhaqiyuna may baray dacafahu Ibnu Maciin, Ibnu Maciin sheekh la rawiya lankan kan Cabdiraxmaan ibn Ibraahim kan ya daciifi, wanasaa-iyuna lamid, wadaari Qudni saas oo kale way. Wanaqala Ibn Alxajar yaa guuri fi Talkhiis Alkhabiir, kitaab shii la rawo Talkhiis Alkhabiir, mujaladka lama safxda iyo 206, can Abi Xaatimin yaa kusii wari annahu Abi Xaatim ankara inkari hada alxadiida, wa inkari bicaynihi calaa Cabdiraxmaan yaka jaraw, bimacnaa maadaama Cabdiraxmaan ibni Ibraahim lanlera uska jara, lankaasina culamada culamaa aljarh watacdiil iyo ka tilmaaman lan oonahay xadiiskii uska jara daciifa useeyey Abi Xaatim, marka xadiiska noocaa inkari wa. Waqad fasala alqowla yashal saaray bitadciifihina, marka meeba shalbiyo xadiiska anti xadiis daciifa useeyey shaykhuna Alalbaniy, sheekheena Albaniya, fii kitaabihi Alirwa, Irwa Alkhaliil, iyana waxaa ka saari way raqamka 943aad. Faladii fi silsilati alaxaadiis adaciifa, sheekh markii kale shaykhuna Alalbaniya kale horeyna aan sheegnay kutubada, marka kitaabka sheekha ma ernay, marka lamada sheekh qore ma ernay, ardadii Imaam Alalbani ahaayeen. Marka sheekhaanaba maykileeya caddeeyey kitaabsha Irwaa Qaliilka larawana ka caddeeyey raqamka 943aad xadiiskan daciifnimadiisa. Faladii kii oo marka fi silsilati alaxaadiis adaciifa, Imaam Alalbani memele kitaab oo silsilat alaxaadiis saxiixa iyo silsilat alaxaadiis daciifa lero, walba axaadiisa daciifa usakameri iyo walba axaadiisa saxiixa usakameri, dhowr mujalladki kasta. Marka xadiiska kajara axaadiis fi silsilati alaxaadiis adaciifa, mujalladka lamaad safxada 137aad, mima yuclamu minhu, kaas oo ku mid ah waxyaabaha la ogaaday oo min taxsiinu hada alxadiidi, xadiidkan kan antiisa xadiid xasaneyna, famarjuuxun canhu, talo ku raajaxan badanyi way. Bimacnaa miba kale Imaam Alalbani marmara ma ergaas aha use oo marka xadiisna daciife lama meelika jaran USA daciifnimo ka tilmaamay, xadiiskana saas daciif iska kawaale ya, haddana meelo qaar ma ergaas kitaabadiisii kumida USA kaleeyey xadiiskan xadiid oona xasan. Marka lama meelooda ka argaana kale Irwaal Khaliilka markii la roga xadiiska daciifnimada ka sheega, silsilat alaxaadiis daciifa na qaab daciif ahaan ahan weriye, mardemba haddana meba leeyahay xadiiska xadiis oonahay xasan a waay. Hadalkaas eraha marka xadiis xasan e waay, way ku raajaxsiin waay, may ku raajaxsana meeluhu saakaari, marka daciifu saakaariya, marka taasya mayba erahin iyana saxeenimada hablan fiiri indhawaash badan waay. Fatanabaha waa marka buraarag waay. Wa khulaasatu lqowli, marka warkaaska nagnagnay khulaasada warka mayba nagada kortay annahu ana sanadahu sanad alxadiidi, xadiiskun kana sanadii lam yasix waay, xadiis sanadii ansaxi ma ah fiimaa naclamu intuun ogno markiuna baarbaarni mayba kale sheekh xadiiskan xadiis oonay saxiixa ma ah. Fi tafriiqi, fii soomi tafriiq waay, intii qofka marka soonka istaltabi, walmutaabacatu walaa fii soomi lmutaabacati midna waaman dayla intiisii marka xadiidun marfuucun, xadiis oo marfuuca nabiga jeelan kor weelay. Marka xadiiska meerna intiinu baarbaarnay, markiinu ogaani fiirfiirini meeleeda meehnayn ku batay intii oonay hadalkan oo xadiiskan sanadii uusan ansaxano oo uusan ka ansaxano, intii qaabkan linsardi maba linshalgoyno oo maadaama istusyahay xadiiskaas nabagan lan kor weelay intii xadiis daciif yahnin muuti way. Wala qarabu saha dhawaash badan oo wala salu fudeedna badan al walaa isar way mayle waa jawaazu lamrayn way, lama arrimoodba kiimbinaawto. Wa bihi biljawaaziyana qaala imaamu ahli sunnana ari Axmed ibna Xambal raximahullah. Lama sheega kiimbina warka haddii lah kiin kooba lama sheebi kiimbinaayon waay, anti aada manaa hariirdoni kiimbinaaw talikwed, anti aada shishal goyton lamadaba kiimbinaayon waay. Qaala Abu Daawuud meeray fii mas'ala kitaabiya marka mas'ala safxada 95aad, 95 meeray: samictu Axmed ibna Xambal yaa ku dheegay su'ila can qadaa'i Ramadaana, Axmed ibn Xambal amiba lu warsay qadaa Ramadaana lu warsay salowele qaaman guday qofkii ka qalaaw. Qaala markaasa meeray Axmed ibn Xambal: in shaa faraqa, xadiis fadow shishal saare oo tartiib tartiib aynu isku soome, wain shaa tataabac aw taabac, haddii fadowna mee waa israacsiyay oo halmara ismuutiya way khiyaar jewsile marka, wallahu aclam. Lidaalika saas daraadiye fajawaazu tafriiqi laa yunfi tataabuc waay. Haddii la eri tafriiqiya binaawi la erina taasi ma diidaas way, tataabuc misdiideen way. Marka lamadaasba kiimbinaaw tooba Ramadaankii qadaaw may kiimbinaawo intii iska sardiido halmar iska hiijido kiimbinaawto, intii ada shishal goyto tartiib tartiib adan iskugu qalaytona oodan isku bidona kiimbinaawto leeway. Ajmaca ahlulcilmi, dadka ahlucilmigeena ka ijmaacan, ana man maata lan allanka dhimad wa calayhi salawaatun faa'itatun.
Lakileylanka marka salaado oo isku tabi, fa ina waliyahu lanka welijey meernay laa yaqdii calayhi maku qadayo, maku tukudow canhu can ilwaliy huwa walaa gayruhu, huwa ay alwaliyu qofku weligaana maku tukadow, walaa gayruhu gayru waliyina maku tukadow. Taasoo culimada iska ijmaaya. Langa dhimadi usoo salaad likiley mathalan ayaamiya jiifi barlaa tahay oo qof salaad tukada buu ahaan, mathalan suuxsanaay ama mir daboolnaay ama siyaa noogsanaay, waa kaasee sidii iyo nafti kubatay lanki ka dhimadi salaad likiley. Haddii qofku salaad likiley saasay dhimadi, lanki welijihaay weli mayl eray kullu qariibin lilmayit, qof kasta miidkan dhow lakubilaabo nagi USA dhali, wali kale sii dhaleen iyo hani sii dhali antaasa markan mayl eray weli la eray. Qofku welijiya markan lankan dhimaday salaadi lakalahay usan tukune kutabi maku tukudaayanyo maku gudaayan. Taasa culimada ka ijmaacsanyin way. Kadalika saasoo kale man cajaza lan allanki ku noogo can isiyaami ku noogona laa yasuumu axadun qof soomo male fii xayaati intiisa nooli. Adoo noola sharan qabne nafta kii jartona oo Ramadaan lakii weeldhadina langmukoo soomo kor ilaa adaafiya wato soonta mase dhimato lakoo guduma. Bal yudcim way dacaamsiya can kulli yowmin maalin walba miskiinan ala dacaamsiya, kama facala Anasun radia allahu canhu si sameeye fi lathari xadiidkii aladii kaasoo awradnaahu aroorinay aanifan oo ka dhow meel dhow ka marnay xadiiskii Anas oo heerwiinga sameeyuna erni oo muunfo isku buuy oo 30 qof usun iskula weeri way. Walaakin man maata lan allanka dhimad wa calayhi nadru soomin likilay soom oo nadire saama canhu waliyu wa ku soome, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam nan daliila man maata lan allanka dhimad wa calayhi soomun likilay saama canhu waliyuhu qof welijiye wa ku soome way. Meelo marka maybaa keenka cadday fadaa ilaa baabku isku dhammaadow soon qof likileeya dhimaday, soonka qofka likileeya dhimaday marka mayl eray qaameelunku biye usoos nooli horta naftaga jarta meernay walluku soomow maleh, laakiin mankun usoo soon likileeya dhimaday hoobu soon likileey dhimaday soonki way ku guday manaa meel isku soomay way soomay saasa qadlahi laku kubiyey mesanhayna sadaqi laku dhiibay an kulli muddi miskiininti oo kale la sameeyay masaakin iyo wal la siye. Mise shalayna soonka oo qofka waajibka caadiga lehaay oo iska qalaaway saas inka qalaaway sababtaas ka kooy iyo soonkii iska nadri oo usoo waajibin hayn is isku waajibi iyadoo likileyna dhimaday shalayna lamadaas soon soonka waajibka caadigan soomasya kii qalaaway qaabka lungudow iyo soonkii adaka nadarti adoo likiileyna dhimatay markii lakoo gudow lamadaas shay isku mid ah. Antaasa markan baabka inta ku dhammaado aan ku hadal doono meere markan. Walaakin man maata lanka dhimad wa calayhi nadrun usoo likiley nadru soomi likiley saama canhu waliyuhu ku soome wa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam anan daliila man maata wa calayhi soomu saama canhu waliyuhu ku soome waayo. Waan ibni Cabaasin likuri radia allahu canhu qaala meebare ibni Cabaas jaa rajulun qof yakoo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama nabaga liyankooy faqaala markaasa may beray yaa rasuula Allahi rasuulka ilaahayow ina ummii aadaya maata dhimatay wa calayhaa sowma shahrin yadoo likiley bilsoonji likiley aaday dhimatay eefa aqdii canhaa ku gudu kore aaday ku soomo kore? Qaala nabu may beray nacamhaa fadaynullaahi ilaahay deentiisya axaqu xaqnama badan way an yuqdaa inta la gud. Maywelay aada diinga likiley ilaahay diinka lee marka deenti ilaahay ley la gudo taasa haboonaash badan oo aada ku soon way walyelika lahay ayaamee soonjo soon way. Wa haadihi alaxaadiidu alcaama axaadiistan caamka sariixatun to kacad waay fii mashruuciyati siyaami alweliyi qofku weligee soomow iyo kacdin canilmayiti qofku miidkeenu isku soomow jamiica anwaa'i siyaami soonka anwaadiis dhammaan waay. Soon waajibe hordhaan lakiilahay lehaadaa soon adaki nadarti leeada horta soon way kiiliya adoon soonna dhimatay haa saama canhu weliyuhu qof welijii ku soomay. Axaadiista caamatan haddaynu fiirina warkaasa tusiyaa mashal saarna sooma nadarin iyo soonka kale mashal saaran. Wabii qaala warkaasin meeba ka hadlay bacdu shaaficiyati dad ku mida wadahaba ilayhi Ibnu Xazm sheekh lara Ibnu Xazm Alandalusi usiina saasa ka tabi mujalladka 7aad safxada lamaad istan siidad lamadaba ka sheega waay. Ilaa ana hadihi alaxaadiisu axaadiistu sange min alcaami almakhsuusi aw koyan way caam oo la khasasi falaa yasuumu alwaliyu weligii ma soomow canilmayiti maku soomow ilaa sooma nadrina axaadiistu siyaasa jarta axaadiistu caamu meerne haa axaadiis oo kale mayba jarana haddana shal saareeno qaarna caam ku weleen qaarna khaas ku weleen aana caam ku weleen ahaa soonka caadiga ee waajibka ee caama ku weleen kow. Ama soonka oo lankii usika nadri iska waajibi ingudna dhimadi kan saama canhu waliyu laleeyey soonka qofka ka nadriyo axaadiis araano khasisaayana jaranga ka eri Wabihi qaala alimaamu Axmed ana saas eri kamaa jaa siga koy fi masaa'il alimaam Axmed kitaab riwaayata Abi Daawuudna saasoo kale riwaayata Abi Daawuud safxada 96aad, 96. Qaala markaasa may baray samictu Axmed ibna Xambal yadheeyey qaala usleeyo laa yasaamu may soomo way canilmayiti maygu soomo ilaa fi nadri haddii us nadr ma Axmed ibn Xambal oo warkaas sheegow yadheegi. Qaala Abu Daawuud may baray qultu liaxmeda may baan eray fa shahru Ramadaan miya fa shahru Ramadaanna sida la walawsiin? Qaala meera yudcimu canhu way ku dacamsiiyeen. Axmed bin Xambal yaha aroori masalada noocaasa kitaabjii Masaa'il Imaam Axmed leeraw Imaam Abi Daawuudna saas oo kale safxada 96 kasii wariyey. Yamay bari Axmed bin Xambala dheegi usoo leeyey qof dhimiday soon likaleey may ku soomow ilaa soonka usu dhimiday usulikalahay haddii haay soon usuka nadri haaya masekala maya. Markaasa may la warsaday soonkii usan ka nadirne oo waajibka hay laakiin ku haram kaasaysa la waala Axmedow. Axmed bin Xambal markaasa mere yudcimu anhu kii waajibka lakalahay oo buusilikaleey dhimada oo soo ka qalaaway inuu sugudna dhimaday may ku soomaha kaasi raashin lay lakubiye waay raashinga lakubiye. Ogaabada soonka lakileeli kiley soon isu waajibka nagadi oo sooma lafadaa isu soomo ayaa lakiin sheegahay laakiin soon laka dhex jara ya qofkan dhimaday ayaamahaasi markii isu soonkan dhimanaayan dhimaday yo maana may ku soomow maana may ku dhacamse waay may weele maaba may kaleba maalintii meerne markii maalintii la deero waajibka lakiileeyey kan markas yudcimu canhu usukileey way ku dhacamse kileeyme waa soon waajiba lakiilahay ooda lakiiqalaaway ooda gudulfadaaya guduwayd in gudna dhimatay may laka eray markan soonkaas yudcimu canhu. Axmed Xambal saasa wariyahay. Xadiista kale may tusiyaas laga soon waajiban kahayn iyo iska nadri meeray mathalan jirna ilaahu meeray jirna wabadi caafida 10 maalmood ilaahu daraadaan soo meeray qofkii caafimaad may lagu fade 10kii maalmood intii sooma lagu fade ma 10kii maalmood mathalan uu soo 5 maalmood ku soomi 5 maalana dhimanta waajibka tuuli in soon yalanka dhimadi soonka uusan ka nadri ku dhimadi mayl kiliya marka saama canhu weliyuu qof weligiyo ku soomay shantii maalmood laka lahay lankan waajibka kahayti way ku soomeen dhowr shayba marka ka binaawta intii hore shan kuri us dhali maalintii shantii oo bisa sooman 5 maalin le may fadane shanta maalin ilaan may ka kooyasi lanko maalintii baahadiisa ka kooyasi yagda adina geeka dhan baahnayti kan geeka dhan baahnaay kan geeka dhan baahnaay kan geeka dhan baahnaay shantana waa isla baahnayn may dhikamaayan 5 maalin oo soon jee dhikamaayan maya may kala laweelo kore hal shaqsigoo ku gudi karo 5 maalmood iskiigdi lan haleenko yaku soomo karo saama canhu weliyu. Taas marka axaadiista haddii way khasisaayan lerona qaabkaasa markiya lan shal saare way. Wahaadaa kan yamibay huwa aladii tadma'inu ilayhi nafsu inti leera soomki lankanka nadari yalla ku soome soonkii usan ka nadarna caadiga hayna raashinga laku biyo leera taasa mayba karay nafta ka xasalaas wayansharixu bihi alfu'aadu qalbigana ka sharxame oo ka dege wayathlaju sadru hebadkana marka meeray ka barafoo bimacnaa ka dhawoowe wala laabta ka degaaso ka barafooso inti adila madaga la naftageline salan shal saara kili ka nadarina way ku soomee lanka kii usan ka nadarna caadinka qalaaway sooma lagu fadaay soomo waayna raashinga lagu biyo leera taasa marka meeray qalbiga oblan feeraya an wanaagsan waay. Wayurajixu taas yan rajaxa way fa fiihi daliilu yana ka sugan lianna fiihi mee weela jawaaska taasi marka mayba ka sugnaatay icmaalan ka camalfalo ka camalfalan lijamiic axaadiid ka sugnaatay axaadiistii alwaaridati aroortay duuna raddi axadin minhuma axadin minhaa kumid nagn way min alfahmi asaliimi fahamka oo saliimka fiyaw laha wa khaasatan alawal kan koowaad gaar ahaan kan koowaad oo na tusyahay mayl araay soonka antii oonay la hariirin na tusyahay antii la erafadi xadiiskan kana saxiix ah kana daciif leero yoo dhan yo saxiix ah miskan salan la jeedo la erafadi qalbiga mayba ka fiyawaday maadaama axaadiista dhammaantii saxiix isleeyihiin inti la era soonka nadirkaana way ku soomay kan kalena way ku dacamsiya la era kaasa marka iyo wanaagsan ka eri taasan mayba tusiyaase fahamka oo saliimka ah fahan jirin maykiin sheegaay alfahm saliim qofku maskandis fiyawa fahamkii saliimka ah mayba tusiya arrintaasa tusiya waay. Falaa tafham falam tafham dhe falam tafham mafahna Caaishatu radia allahu canha dalika man fahm dalika alidlaaqa man fahm wa idlaaqidii ashaamilu kulmi lisawmi Ramadaana wagayrihi bal dahabad mayba katabta ila lidcaam ya katabti waay. Umuna Caaisha may taraye raashinay likubiye qof wali haadab shaamil wa. Wa fii riwaayat alxadiid ka sugnaaday bidaliili maa rawatu Camrata nin wiiri sii wiriidi ana umma umra Camra bilaamaytu Camra laraw aadiyaya maata dhimate Wa calayha min Ramadaana yaa la kileeyey. Faqaalad markaasa Camra may taray liCaaishata an taray aqdihi calayha Caaishay aaday Ramadaan qadee la kileeye dhimatay ku guday. Qaalad may taray laa maya, bal tasadaqii sadaqaay canha aada ku sadaqaay makaana kulli yowmin maalin walba soonja may ku biyaas nisfu saacin suuska nusjee biyaas calaa kulli miskiinin hana siyaas. Caaisha gabirtaas sidaasi aan ka jawaab. Caaisha marka xadiiska may fahanti axaadiistaas dhan axaadiis cumuume waay walkhaas tusiyow nadarka inti lanka laku sooma tusiyow inti inka jarna iyo axaadiiska iyo aan fahanti. Waa kaas ee gabirtu marka warsatay aaday soon lakileey soon lakileey hadda soon maaw su'aal makanagna soon ya ka nadartiya ama soon oo Ramadaanka caadigahay waa walba ku guddo meertahay may weelasi aada ku sadaqay. Caamka marka taasa isku tusiyaasariya Caaisha saasan fahan. Akhrajahu Daxaawiy wiri fi mushkal meere mushkil aathaara kasii weri mujalladka saddexaad safxada 142aad. Wa Ibnu Xasmna saasoo kale kitaabjii fi lmaxalla yaa ka weri mujalladka toddobaad safxada 44aad. Walafduna lahu libni Xasma lafdagan takiyaalan Ibnu Xasm iyo isku lawa bisanadin saxiixana ka weri. Wa min almuqarari may kumida markan kan la qarray oo la sugi ama la bayaani ana raawi alxadiidi raawi alxadiidi adraa bimacnaa marwiihi lanka xadiiska weri ya macnaha ka jariya ku ogaashi badan kan kusii weri. Wadahaba ilaa hada tafsiirna mayban bay khabru xabru lumma warkaasina mayba ka tabay ummatun tan lanki caalim jahaay radia allahu canhu Ibn Cabaas lan jeede meera idaa marida arajul qofka haddiisu xanuunsado jird fii Ramadaana bilo Ramadaan USA jird uma maata markaas kudibna USA dhimad aw walam yasum aanan soona udicma canhu raashinga laku dhiibe walam yakun calayhi qadaa'un walusaqalaya dhamo ma jaran. Wain kaana calayhi nadrun haddii ka jarina qadaa canhu waliyuhu wa ku soome iyo ku gudawa. Warkaasina saanaan sheegnay meeray xabrul umma ya kataab Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas mayba aaminsanyaa qofka haddii usa xanuunsado jirda bilo Ramadaan USA jird isoo jirinyaa soonkiina usan soogna oo caafimaadana inhelna siday ka dhimada marna an soona udcima canhu lankaasi raashinga laku biye walam yakun calayhi qadaa'una makasugo. Lankii soon nadire likiley dhimadona qadaa canhu waliyuhu waay kii markan hore unahanshaniha bayaanini ya warkaas markan ay qabe caalimka ummatonga Ibnu Cabaas ba ka socday waay. Akhraja Abu Daawuda weri bisanadin saxiixin wa Ibnu Xasm nasakal fi lmuxalla wasaxaxa isnaaduhu sanadiina saxiix waale. Wa min almacluumi si la ogsanyi lema ana Ibna Cabaas radia allahu canhuma huwa usii iyo raawi alxadiidi xadiiska lanka weriye xadiiska athaani xadiiska lamaad lanka weriye USA markii hadda ka lahayo ana raawi alxadiidi adraa bimacnaa marwiyihi tan isku lahayaan la jeeda macnaha mewele xadiiska anti macnaaji saas eyi lanka xadiiska weriye basaasan fahansan xadiiska lanki weri ilanka kale dheegi ay fahnama badan marka kii xadiiska nabaga ku weri kaasa fahnan badan wa Ibn Cabaas basaas katabi adina saas lay fahansanaa macnaa saasaan la jeeda. Wa khaasatan gaar ahaan annahu rawaa xadiidan weri fiihi xadiidkana nasun waa ka sugnaaday caddeen calaa ana alweliya ba yasuumu sooma can ilmayiti ninku sooma way sooma nadri soonkii nadirkaa likleyni ku sooma way oo ay xadiiskana ana Sacd ibna Cubaadata radia allahu canhu istaftaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lankaleero Sacd ibna Cubaada ya nabagiya su-aal jawaabo weydiisid. Istaftaa bimacnaa dalaba aljawaaba way su-aaluhusu warsadahay intiisu inku jawaaba yaa Sacd ibnu Cubaad nabaga warsaday. Faqaala markaasa meeray su-aalusoo nabaga injeediyo jawaabna falow Sacd ina ummii maatad nabagaa low aadaya dhimatay wa calayha nadrun aadaya weliba nadirkiliya dhim. Faqaala naba maray iqdi canha aada ku qalee soonku gud. Akhrajahu shaykhaani yaa weriyen wagayrihima. Wa hada tafsiiluna muwaafiqun ka waafaqsan way liqawaacidi shariicati usuuliha waafaqsan yihi kama wadaxu alcalaamatu Ibn Lqayim cadeey Sheekh Islaam Ibn Lqayim fi liclaam almuwaqiciina nuu iska cadeey wazaadahu ziyaadii tawdiixan wa taxqiiqan fii tahdiibi sunani Abi Daawuud iyo kasii bayaanay way safxada mujalladkii saddexaad safxada 279aad ilaa 282. Facalayka bihi fainahu muhimun. Marka facalayka bihi ay ilzam minhu kitaabkaasina ku fiiri Iclaam almuwaqiciinka tahdiibi sunan Abi Daawuudna kusii fiiri war muhiim eh adaka anfao meeliyada kiyaale tatabuc rara meeliyada idan ku baaree keeri. Waman maata lanka dhimad wa calayhi soomu nadrin iyadoo soom nadri lakiley wasaama canhu rijaalu nuku soomeen bicadad alayaami allatii cadadkaasoo calayhi qofka korjeylka lahay jaaza taasina binawta meega maalmood soonje lankun laka lahay nadirhay 10 maalmood maalinta 10 qofku soomaas warjay waaba dhammaaday. Qaala Alxasan may baray in saama canhu 30 rajulan haddii sooman kula waaxidin yowman sooma jaaza binawt waay. Ama licaamu maaha faina Fain jamaca haddii kulmiyo weli meeray weliyuhu jamciyo masaakiina masaakiin jamci bicadad alayaamine alatii calayhi qofka laka lahay wa ashbaca musdherji jaaza taasina binawtuway. Wakadalika saasa facalana sameeyey Anas ibni Malik radia Allahu anhu. Lankun nadri ama soon laka lahaday may leeray udcima canhu raashinga lakubiye meerne haa meega maalamood laka lahay 10 maalamood laka lahay 10 qof masaakiin aan weer raashinga ku dherjaas faylan ku dherjaas khalaas 10-kii maalamood markan soonjo marka saasya ka been waay. Waayahay. Saasana may sameeyey Anas ibn Malik yana saa sameeyey radia Allahu canhu. Alkafaaratu taqadama may baa hormaray xadiid Abi Hurayrata hormari fi rajulina aladii kaasoo waqaca ka dhici calaa imraatii ka dhici fiina fii Ramadaana ee hamari xadiisaas ee hana mari. Wa ana calayhi lankaasin meerna may lagu faday alqadaa walkafaara lagu fade wahiya kafaarada lagu fadowna may ahaa citqu raqabatin goorufrayowsha way. Fain lam hadiisan helnana fasiyaamu shahrayni mutataabiciin 2 bilood iskigda soonjo lagu fade. Fain lam yastadic hadiisan awoodnan fa idcaamu 60 miskiina lagu fade. Xadiis noocaasi hana mari. Waqiila marka may leeray ina kafaarata aljamaaci jamaaca kafaarada lanka ku waajibaas cala takhyiiri ma laa cala tartiibi ma wa takhyiir wa takhyiiri tartiib may likwada takhyiir may likwada diidun shay bantaas dayaalan sadiid shay dayaalan meed citu raqabati mu'minatin siyaamu shahrayn mutataabicayni idcaamu 60 miskiina sadiidiyo bantaas dayaalan kifadaas farta ka daaroy hooba naqat may leera takhyiir wa adoo cituq raqabatin halaas siyaamu shahrayni may koo weelaw hoob warkasaas noqdana may naqdaas tartiibo iyadoo kaas halaas kan maanguduba kortuu macnaha. Marka meelay kafaarada lankanka waajibaas oo sabab annagati inti bilaamitiis maalin Ramadaan USA jamaca kafaaradii ka waajibti may ka eray takhyiiru ma tartiib ma ah. Laakin aladiina hana rawow tartiiba weriye tartiiba ka kooyasa ma takhyiir ma ereen akthar taasiya badan way fa riwaayatuhum yana arjahu raajahna badan way liannahum may weelay aktharu cadadan yo tiro badan walianna macahum may sugnaaday yohejo hoblan fiiri ziyaadatu cilmin way haan oonay tartiibu ma takhyiir eren yo hoblan fiiriyon ziyaado cilmiga sii wedadan raajaxnaasho hoblan fiiriyon kaasa raajahna badan may weelay riwaayada rigaas xadiiska tartiibka ama fahanka tartiibka lagu fahmi riwaayadaasa tira badan ka eri xaytu itafaquu dadkii isku waafaqeen calaa ana alifdaara ifdaarka qofkuusa marka sameeyow kaana biljamaaci ahaaday fidrigan qofku ma afurnaya may ka afuray bilaamaydsaa jamaacay walam yuxdith hada markan mahkadaranta fi riwaayaat alukhraa inti markan jamaaca kaasi sababay riwaayaadka kale lankan afuray riwaayaad kale mahkamarna mare xadiiskaas le jamaacaga si goonahaan yaan tusiyaay. Waman calima xujatan marka lanki ogaada mayba kordhiyahaaday calaa man lam yaclam intiisan gudbi wa ada xujada ma ogaane daliilka waliya ma ogaane haa mayla koofaday lanki ada daliilkaas infahansanayn intaadan sheegdo waay. Wa mima yurajixu tartiiba marka eedan saas oo kale kan wala tusiyow inti tartiib eta ma takhyiiran hayn wala tusiyow eedan may kale kumid ah annahu axwadu kaasina dadaal hoblan firiya dadaal badana wanaagsana walianna alakhda bihi kaas yala qaadiyana mujziyun qofkun guda waay sawaa mayba jingaha qulnaa ernaa bitakhyiiri la ernaa aw laa misma ernaba bikhilaafi alcagsi laakiin cagsiga makasi oo sii korna taasi debiw debiw kala mingilii korna macnaha mayba keliya qofkun afuri maalin Ramadaan ta afuri sababtuusa afuriidi maed bilaamaysa maalin yaa marka yarna ya jamaacay saasa ka afuri maylug fada lama shay lamada shay meey qadaa'u Ramadaan maalintaasi isu afuri bilaamitis jamacay horta qadadii way ku fadeen lama mayl ku faday kafaara guda lagu faday kafaara gudka meernay citqu raqabatin siyaamu shahrayn mutataabicayn idcaamu 60 miskiina lama wara meeliyaada ka jarta da culmo meyleyna sadiidiyo meelis yaalanti fadow ku weela usoo hoobi fadow addoon hureeyo koro 60 qof masaakiin waa quudiye usoo lama bilaa soomo koro fadow waa kaasee lama citqu raqabatinga samee bershana meyleyna maya tartiibo lanku usoo addoon hureeyo koro 2 bilood iskiigdama soomo koro yan dada qaba. Marka haddii lamadaas la nasfeereye riwaayada eraasa macnaha dadki weriyow ama qaban inti tartiib iyo ma takhyiiran hayna riwaayadii marka ya raajahnan badan yana mayl eraayus ya naaf badan ee dadkiyona tira badan axwadkii dadaalka oblan fiiriyona kaasi wanaagsan waay. May weelay dad badan oo mayl helo koreha qofkun oonay mayl eraayus lacagaha haysada mathalan mayl ku yaabaha beesa haysada addoon hureeyoji walba macnaa maka ah laakiin mayliya haddii oonay hortaan bilaameyta jamaca maalintaasi ha gudowje iyo addoonka hureeyoje le ma fada addoon hureeyoje ma fadhiya beesada dhiib anaa tartiib hableer taasa marka meeki lee dhibjaga qoyas laakiin dadka wersheena meeleyna lankan saas maha meelus undoran la fiiriye le meelus undoran lankan beesle makfaana addoon wal mi ama la ahaa meelana 2 bilood isigdi soonje la koofada 2 bilood isigdi soonje Culays iyo usin dhinigaasa culays ku dareeme waay. Haddii bees qabo may taraas 2 bilood hariira soon jabaa lagu faday. Marka may baa ka erayihiin xujada haddii ogaatina may wanaagsana qofkii ogaanana xujada saasiilanka caddeeyay tartiibka markan intii oonay qofka tartiib tartiib si inshal maryan oo aayadda tilmaantay ama nabaga xadiis iyo tilmaami lan shal hormariysi taasa markiya muhiimsan. Mere marka waliana alakhda bihi mujziun, qaadashadoo xadiiskaas qofkiisu qabsado qaada tartiibtaas qaadano ingudaas, sawaaun qulnaa bitakhiiri aw la ernamis ma ernab horta ingudaas le horta qofkun hooba addoon hureeyo ay lambilo soonje maxka may ku fadala, hooba lambilo soomo ay lihidun maskiin horta may ku fadala, horta qadladii kor i hoos ma bahaso lahaa, kafaaradina ma bahaso lahaa, khalaas. Bikhilaafi alcagsi marka waman lazimatu lkafaaratu, marka lanki kafaare ka laazimti wacajaza ku noogo can ilcitqi ku rooga aw isiyaami ku noogo aw ilidcaami, fa inaha tasqudu ku dhiyaas way kafaaradii, liannahu may walay laa takliifa maana kordhiyi lankan ilaa maca alqudrati wali awoodisa lay lugfade ma wala awoodisa ngay lankun korma ku saaran waay. Sida lanki saxaabigi buu naxa marnay xadiiska, lankun addoon hureerni mahayo er, 2 bilood soon leri masoomo koreer, lixdun maskiin quudiya leri ma quudii kore tabarman hayo er salweele he lankun kafaaraba kordhiyey masaaranba may weele kafaaradii ki waajibti awoodis ma dhon. Ilaahayna meeray laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wabidaliili ficli rasuul yanan daliil sala allahu alay wasalama faqad asqada alkafaarata waridi can irajuli kuride cindamaa akhbarahu markius in sheegday lankun kanga bicisaarihi inti qof faqiire ulus u seeyey, wadafaca ilayhi carqan nabaga mayn dhiibay dambiil fiihi dambiilaba ka jarto atamriga jarta maynka dhiibe liyudcimahu ahlahu si helshay insii daraadiya nabaga ansii way. Nabaga ma erna dambiilun qaaday markius ari bilaamayta ida iyo alka siisay leri nabaga ma daba saarne baryeyti ogaawa dabawal hel way koofade nabaga ma daba saarna ee kafaara may koofado waa warkan dhikame haana iyo alka siisay. Walaa yalzamu lmarata bilaameyti maka laazimaas kafaaratun. Haddii qofkun kaan bilaamee jamaca yogsintaada bilaameyntus jamac yeena salweele kafaaro lug faday misartaga leew iyo kafaaro waa lug fado male, lianna nabiya sala allahu alay wasalam wale ukhbira nabab may warramay can ficlin ya sheegay iyo ku warramay ficilkaasoo juz'a meeray jaraa socday bayna arajuli wa zawjatii socday nabaga lanku warramay. He waqactu calaa imra'atii usiiba lee ogdaada bilaameyti ka dhihi ficilkan ay ku dhaxdhi bilaameyti horta waa ku dhaxdhi. Walam yujib arasuul sala allahu alay wasalam waajibiin alkafaarata ilaa maylay waajibiyey kafaaratan waaxidatan, hal kafaar lay waajibi. Ha kafaarada hoobu waajibtina ay lugfada lankumagelkale lugfada wa may wele walaan kafaarada may ka taclugana marko intiya badanba maala ka tacluga marki soonka lagu reebo citqu raqabati maala ka tacluga sitiina maskiinan miskiinan quudewshana maala ka tacluga wali maalka taclugana horta bilaameyti hartagoob lanfiiri hartagleelay musaarnay biila lafade ableer usley lugfade, ijaara la dhiibe usley lugfade, daqarsoonga la biye usley lugfade, zake la dhiibe usley way walaa dhow masi kordhiyey saarnaaya maadaama hortaba waxyaabaha hoolaasi ka tacluga oo waajibka qofku marka ida dhexdiiha dul fuula us waajibka ka kordhiyay kafaaradana haddii usley ka dhiyaas hooba soomon usley soome, hooba citq raqabatingan usley lugfade, hooba leedo maskiin quudewn usley quudiya waay. Taasa marka meeray nabaga maku waajib weelna bilaameynta maku waajib weelna. Walam yujibi rasuul muwaajib weelna sal allahu alay wasalama ilaa kafaaratan waaxidatan la waajib weele waay. Kafaaradana laanka ka dhiyaas way. Wallahu aclam, wallahu subxaana wa taala wasala ala Maxamed.